Highlight of the event called
Weli waxaan joognaa xafladdii.
Introducing Somalia.
Waxaa number one galay
Project Director. Making her way onto the stage is the Deputy Project Manager, Mariam.
Somalia.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal dhammaantiin wasalaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin. Waa ma sheegaya maanta magacayga loogo ahaan aad u aragteen. Okay, yaa marka ugu daalnin. Waxaan hadda ka socdaa oo aan ka imaaday Seji University. Waxaa halkaas ka jirtay oo lagu soo bandhigayay program hidaha iyo dhaqanka, waxayna ugu magac dareen International Culture Night. Waxaa halkaa kasoo qayb galay 17 dal oo ay ku jirto Soomaaliya. Soomaaliya waxaa u matalayay arday Soomaaliyeed oo meesha kusoo bandhigay wacdaro kal iyo laab leh, hidda iyo dhaqan. Dhirta dheere haddaan ee dirgax, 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 oo dirgax, ee dirgax, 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 dirgax. Maasha Allah, programka si heer sara loo soo agaasimay. Waxaa halkaas uga casuumtay, maasha Allah, aad ugu mahad celinaya Maryam Buule. Maryam Buule oo kaalin lixaad leh ka qaadatay sida maaragtay meesha loo soo agaasimay. Waxay kamid ahayd guddiga maaragtay oo howlwadeenada maaragtay dadka ugu cadcday ku jirtay. Waxaa kaloo halkaa joogeen dhalinyar Soomaaliyeed oo arday ah, kasoo qaybgalayaal.
Introducing Somalia.
Malaysia!
Introducing Maldives. And now it's time for Yemen.
Here we have Indonesia!
Our next country is Bangladesh.
Biharini Harini গহন স্বপন সঞ্চারিণী।
Introducing Eritrea.
We have Kenya!
Wuxuu ahaa program si heer sar loo soo agaasimay, aadaan uga helay, waa kusoo raaxaystay, si qurux badan uu usoo dhacay. Waxaa soo arkay oo aan soo bartay dhaqamo badan oo kala gegedisan aan ahayn dhaqankeena, dhaqamo kale kagedisanaa soo arkay. Waxaa meesha kaloo maaragtay jirtay ee lagu soo bandhigayay cunto, farshaxan, hidda iyo dhaqan, hadday noqoto labis, hadday noqoto artiska, yani waxyaabaha dhiisha iyo waxyaaba noocaas oo hidda iyo dhaqanka dadka wadamada ay ku kala leeyihiin.
Assalamualaikum. Hello everyone. Salam sejahtera. The noise that you heard today was the highlight of the event called International Food Fair, an event which is done in conjunction with International Cultural Night. And I would like to thank Segi International Students Society and also Student Affairs Division of Segi University for making this event possible. I would like to thank the following countries for participating in today's food fair. And these countries are Libya, India, Bangladesh, Afghanistan, Malaysia, of course, Somalia, Sri Lanka, Oman, Saudi Arabia, Eritrea, Autonomous Republic Xinjiang, Pakistan, Mauritius, People's Republic of China, Yemen, Sudan, Egypt, and Kenya. I think you guys did a good job, and I hope that this event will finally culminate in the International Cultural Night, which is the real highlight of the whole two-day event. Thank you very much.
Sidoo kale Soomaalida meesha waxay kusoo bandhigeen heesooyin hidda iyo dhaqan ah iyo dhaanto. Saa uga jeedeen videoga waa ka arki doontaan.
That sounds really interesting, right? So I won't take much time. And now let's welcome on the stage Somalia!
Waxaa kaloo jirtay halkaas dad baa guuleystay. Dowladda waxay ku guuleysatay dowladda ugu hiddaha iyo dhaqanka fiican. Dowladda waxay ku guuleysatay dowladda maaragtay ugu cunto fiican. Yacni cuntooyinka waa la dhiminaya, 5 daqiiqa la isku qabtay, nin walba cunto yacni dhadhadhadhag uu soo qiiminaya.
The winner, the winner, the winner. I have it here. The winner is Egypt! Very beautiful. Professor Patrick, can we have you give her? Thank you. Come step to the side. We'd like to get a photo of all these beautiful people. Can we step in front for a better photo of everyone?
Ciyaarta kusoo hartay guushana codeyn aa la sameeyey. Codeynta ma ahanin dadka maaragta oo maaragta howlwadeenada inay codeynayaan ma ahanin.
Weli waxaan joognaa xafladdii, waxaa ila socdo kabtan MK.
Aad u faraxsan oo kala kacsannahay.
Canjeera xabashaa soo bandhigaa mamaloosaa meesha.
Soomaaliya ka wataa brother.
মনোমর মেঘের সঙ্গে।
ঘুম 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 মেঘ গরজায়।
Inta waxaa bixinayay dadka kasoo qayb galay, dadka kasoo qayb galay xafladda oo lagu casuumay codeynta bixinayay. Iyagaa loo soo bandhigay. Yani markii wixii ay arkeen kadib, waxaa la sameeyey code la sameeyey oo maaragtay scan code ah oo voting lagu bixinayo, lagu codeynayo. Marka scan codekaas kadib waxaa la dhahay dad walba u codeey dowladda isdhehaysid, yani way u qalantaa number one inay gasho.
Hold on though. As you can see, this is the code you have to scan on your phones. You just scan it and you get to voting. Very simple. There's only 3 minutes to vote. Project Director. Making her way onto the stage is the Deputy Project Manager, Mariam.
All the team to come on the stage, and now we will call your country.
We'd like to call upon Maldives,
Bangladesh,
Somalia,
Egypt,
Mauritius,
Brunei,
Central Asia,
Pakistan,
Malaysia,
Sudan,
Indonesia,
India,
Yemen. We'll give them some time to come up onto the stage. From Mauritius to step forward. Up next, we'd like to have the representative from Brunei to step forward.
Yeah.
Waxaa is dhahay Soomaaliya maaragtay kaalinta kuub galaysa, laakiin nasiib daro ma dhicin. Waxaa number one galay dalka Yemen. Madaxa iga galeen say u buuqaayeen, waa qiiq Yemen maxaa waaye? Bismillah, anaga wanaga darteen buuqii qiilo, maasha Allah, saasaa idinka rabaa.
We have the answer. And the People's Choice Award goes to Yemen!
Please take your seats back. Please sit down, guys.
Congratulations to all of you for putting in all your hard work. Good job.
Thank you, Miss Pam, and everyone for making tonight a night to remember. That was ICN 2018. And now we have to come to the end of tonight's event, shall we?
Jigjigana u guuro dhaanka darteeda ka cabsanaa. Xaflad noocaan ah weligaa ma soo qayb galin. Salaam ya salaam. Shanaamo ku dhaaf muxuu culture ka yaqaanaa? Yemeni guulaysta dhibkaanas qabaa buuq bisinka waraa gadaasha shukaansiga adduunka waa xanaaqsiya, laakiin aada u hambalyanayaa. Waxaa kaloo maaragtay dhiirgelin halkaan kasinaa dhalinyarta Soomaaliyeed. Yani insha Allah waxaa sameyseen horumar wanaagsan aad sameyseen, bandhig fiican soo bandhigteen. Waxaa rajeynaya insha Allah sanada xiga iyo xilliyada dambe ee maaragtay program noocan hadduu dhacayo inaa maaragtay heer aad u weyn aad ka gaari doontaan, sababto haddaba waxweyn aad sameyseen, maasha Allah. Waana ku mahadsantihiin dadaalka aad dadaasheen iyo maaragtay juhdiga aad geliseen, waqtiga aad ku bixiseen. Waana ku faraxsanahay markaa maqla magaca Soomaaliya meesha markaa ka dhex maqlay, wow, wadnaha bugdhac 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 asa dhahaya. Taasna muwaadinimada le waa wax kale ma aha. Insha Allah programkii maanta taas uu ku egyahay. Waxaa idin rajeynaa dhammaantiin khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo rooreen, cumri dheer iyo caafimaad dhammaaneen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Bye bye.